Laba qarax oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa maleeshiyada Al-Shabaab waxa ay ku xasuuqeen dad shacab ah. Qaraxyadaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Cawil Daahir oo ka mid ahaa madaxda iyo wariyaasha TV-ga Universal. Haddaba xogaha qaraxaasi, qaraxyadaasi la xiriira waxa inoo soo aruuriyey oo haatan stuudiyaha igula sugan wariyahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye. Cabdinaasir, faahfaahin waxaad naga siisaa sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhasha qaraxyada.
Maxamed, marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Argagixisada ayaa saakay laba qarax oo gawaari loo adeegsaday waxay ka geysteen agagaarka Madxafka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah oo labada qarax ka geysteen, waxaana labada qarax ay ahaayeen kuwo isku dhow, oo midka hore uu ka qarxay Madxafka Qaranka agtiisa, kan labaadna dhowr toban daqiiq kadib wuxuu ka qarxay agagaarka Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Labadaba khasaare ay geysan saa sheegay. Qorshaha ayaa guud ahaan wuxuu ahaa in ay Tiyaatarka Qaranka oo ayaanta ka socotay shaqada la xiriirta isxeeqaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba ay ka shaqeynayeen dhismayaasha guryaha danta guud ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, kaas oo ka mid ahaa meesha lagu magacaabo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya oo dhismo maanta ka socday oo qaar joogeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo qeybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo dhismaha qayb ka waday. Laakiin ujeedka guud wuxuu ahaa in halkaasi la abaaro oo dadka ka shaqeynaya halkaasi ayaa lagu abaaray. Waa hay-adaha ayaa xogtaas si dhabta ugu helnay. Shaqaalihii goobta ee shaqada ka waday oo qaarkood la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in aan marnaba ficiladaasi ay u joogto doonin shaqada qaranka loo haayo, islamarkaana ay shaqadoodii maanta joogtada ahayd ay hore usii wateen oo aysan hakanin qaraxa markuu dhaca kadib oo meesha lagu soo kala dareerinay halkii la kasii waday shaqadii ka socotay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Dadka goobta ku dhintay ee qaraxa tiyaatarka waxaa ka mid ahaa, Allaha u raxmadee, wariye Cawil Axmed Absuge oo uu ku caanbaxay magaca Cawil Daahir Salaad, oo ka mid ahaa howlwadeenada telefishinka caalamiga Universal. Wuxuu mihnadiisa saxaafadda kasoo bilaabay Cawil, haddaan waxyar ka kooban ka hadalno, Raadiyo Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey idaca caan ku ahaa idaacadihii madaxa banaanaa ee xilliga burburka dalka dib usoo kacay. Wuxuu sidoo kale ahaa qoraa qoro sheekooyinka iyo maqaalooyin, maqaalada qurxoon ama maqaalooyin ka hadlaya dalka iyo sidoo kale siyaasadda. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa barnaamijyada doodaha ahaa oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon ugu dambeeyey oo wiigan qabtay waa kaa.
Oo ka mid ahaa barnaamijkii u dambeeyey oo u qabtay xildhibaan.
Wuxuu ka mid ahaa marka barnaamijkiis ka mid ahaa barnaamijyada loogu daawashada badan yahay marka laga hadlo barnaamijyada doodaha dadka Soomaaliyeed aad u daneynayeen. Waxaa u tacsi teeraan u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wasiirka warfaafinta dhaqanka dalxiiska Soomaaliya oo tacsi gaar u diray shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku waxyeeloobay, iyo sidoo kale wariye Cawil Daahir Salaad oo bahda saxaafadda ka mid ahaa oo wasiirku maamulayo. Waxaa sidoo kale dadkii tacsida diray ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha Aqalka Sare iyo wasaaraha Soomaaliya oo iyaguna tacsitaa lamida dareen oo guud ahaan dadkii halkaasi ku waxyeeloobay tacsi u direen. Dadka qaarkood dhaawacyada gaaray waxaa durbadiiba daabulay gaadiidka ambalaaska oo dowladda hoose Xamar qaarkood usoo dirtay wasaaradda caafimaadka, waxaana qaarkood loo daabulay isbitaalada Muqdisho dadka dhaawacyada ahay.
Waaya, marka khasaaraha guud ahaan ma ognahay, Cabdinaasir?
Khasaaraha guud ahaan lama laisku soo arorin oo si toosa weli lama shaacin, laakiin ciidamada waxaa xog kale oo jirta ay tahay ciidamada NISA oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay hogaamiyihii howlgalkaasi qaraxyada ee qaraxyada Al-Shabaab ay maanta ka geysteen Muqdisho hogaaminayay oo abaabulayay oo gumaadkaas shacabka Soomaaliyeed ka dambeeyey ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Waxaa sidoo kale la qabtay wadihii gaarigii dambe ee ku qarxay halka loo magacaabo Daljirka Dahsoon oo isagoo ciidamada haayaan qarxay kadib markii laga fogeeyey halka gaarigaas la dhigay shacabka ku dhaqan.
Maxaa akhbaar oo aan ka heenaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga Tuulax oo isna la sheegay in waxyeela ay kasoo gaartay staafkiisa iyo isaga?
Gudoomiye ku-xigeenka Tuulax gudoomiye waa asiga iyo asigaba gudoomiye ku-xigeenka gobolka waa dhaawac yar soo gaaray oo aad u fudud, haddana isbitaalka markii soo bogihiisa la dhigay kadibna xaruntiisa shaqo dib ugu soo laabtay. Laakiin waxaa wararka laga helaya tahay in askartii la socotay qaarkood ay halkaasi ku nafwaayeen, kuwo kalena ay dhaawacay ay soo gaareen. Waxaa sidoo dadka dhaawacay ka mid dhaawacyada fudud ay soo gaareen ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo isagan goobta marayay oo dhaawac fudud soo gaaray. Ha yeeshee si guud qaraxyadaasi waaweyn sida ay u maleegayeen ama sida la rabay maleeshiyaadkaasi uma dhaqan oo khasaaraha iyo waxa dhacay si u weynaayeen waa kaafiya kaleeri.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinaasir Daahir Sabriye ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin inaga siinayey laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii uu Alla idmo.
Wallahi waa dareenkaygu mid lasoo koobi kara maaha, aada iyo aad ayaan u faraxsanahay. Farxadda laisoo daaya kaliya maahin, waxaan ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sida ay noogu hagar la-aanta ay noogu heelatay sidii naloo soo dayn lahaa oo ay noogu muujiyeen dareenkooda. Taas ayaa waxay tahay maanta wax aanan qalbigayga ka go-eynin. Dhammaan suxufiyiinta doonaan insha Allah. Tan xigta waxaan rabaa VOA da shaqo muhiima iyo dadaal dheeraada ayagana geliyey, wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeyana waa u mahad celina, 300% ayaan leeyahay.
Waa tahay.
Runtii aad ayaan u faraxsanahay maanta.
Waayahay Cabdullaahi Xirsi, bal waxaad iga warantaa intii xabsiga aad ku jirteen sidee la idinla dhaqmay?
Wallahi xabsiga inta aan ku jirnay wax dhibaato ah oo gooniya uma sheeganayno. Macaamilka iyo tacaamilka xabsigu aada u wanaagsanaa. Qof un xiran ayaan maaragtahay qalbigiisu fiicnayn, laakiin waxaan ka sheeganayno ma laha. Waa aaday noola macaamila, macaamil wanaagsan nagula macaamila.
Waa tahay. Marka xaaladiina caafimaad haatan waa sidee? Sidee tihiin muddo 5 cishood xirnaydeen kadib?
Xaaladeena caafimaad aada iyo aada u fiican tahay markii laga reebo morally, oo qofku hadduu xabsi galo uu yani waa xirantaha la yiraa oo xabsi kasoo baxo, runtii uusan fatal ahayn, laakiin caafimaad ahaan in general aada u fiicanna.
Waa gartay. Ma kula taagan yahay oo ma ii dhiibi kartaa Cawil Daahir Salaad oo waryihii lagula xiraya isna?
Si wanaagsan.
Waaya. Waa tahay Cawil Daahir Salaad, bal waxaad iiga warantaa ugu horreyntii aragtidaada in laydin soo daayo, sideed u aragtaa?
Waxa weye qof kastoo bini aadan oo xorriyadda laga qaado, marka xorriyadiisa la siiyo waa ku faraxsan yahay. Maxaa yeelay dhibaatooyinka jira waxa weye qofka bini aadanka wuxuu qof ku yahay inuu xor yahay. Marka haddii wixii dhacay laga soo muddo 6 maalmood ama xabsiga ku jirto oo lagu yiraahdo maalinta dambe waa ka tegaysaa, waxa inaanu ku furan ma jiraan, waa ku faraxsanahay.
Waa gartay. Muddada xabsiga aad ku jirteen sidee laydinla dhaqmay haddaan aadna ku weydiiyo su-aashaas?
Run ahaantii meeshaan ku xirneen dadka badankiisu waa yaqaanin, waxaweye waa meesha la yidhaahdo godka. Dadka Soomaalida markay maqlaan magac ahaan waxay yidhaahdaan waa meel dhibaato badan leh oo mushkilo badan dadka Soomaaliyeed loogu geysto. Laakiin markaanu meesha tagnay way ka duwaneyd, maxaa yeelay dadka halkaa jooga waxay ahaayeen dad damiirkoodu fiican yahay, soomaalinimadoodu fiican tahay, shaqada ay qabanayaan ku fiican. Runtiina dadkaan la kulana waxay ahaayeen dad aada u wanaagsan oo aqoon-yahana. Run ahaantiina dadka Soomaalida ah ee hay-adaha noocaasa ka shaqeeya marka lasoo hadal qaado ama qof kasta Soomaaliya uu maqlo wuxuu uu baqanayaa ama wuxuu la kulmayaa marxalad adag, maxaa yeelay meel dadka lagu ciqaabi jiray oo god ah oo dadka lagu waxyeelay jiray ahayd. Laakiin hadda run ahaantii markaanu meesha tagnay, dadkii ku xirnay la sheekaysanay, madaxdii xabsiga ka shaqeynaysay aan la sheekaysanay, dadka laftigooda maxaabiista aragnay, waxay ahayd meel runtii aada u wanaagsan oo haba yaraatee wax dhibaato ah aanay ka jirin marka laga reebo dadka xorriyadda laga qaaday. Xitaa waa weydiinay dadka in la jirdilo, noomaanay sheegin wax dhibaato ah. Inaguna waxaa noola macaamilay si aada iyo aada u fiican oo mas-uuliyada ku dheehan tahay, weliba dadka ka shaqeynaya baaris.
Waayahay. Marka ma laydin sheegay sababta laydinku soo xiray?
Anagu kule markii hore oo aan meeshana laga wacayay waxaa la yidhi waa laydin interview garaynaya oo su-aalaha laydinka weydiinaya barnaamij aad samayseen. Markii aanu tagnay xarunta gobolka ee nabad sugidda, mudday qaadatay in nala sheego wixii aan meesha lagu yeeray. Laakiin markii dambe waxaa nala sheegay in sababta aan su-aalaha noola weydiinayay barnaamijkii dood wadaag ee Arbacada 30-ka bisha aanu qabanay su-aalana laga weydiinayo. Su-aalihii markayna weydiiyeen waxay ugu badnaayeen in barnaamijkaasi dadka lagu abaabulay ama lagu kicinayay. Laakiin markii aanu weydiinay sababta ay tahana, waxaa nalagu eedeynayay arrin annaga laftigeena maskaxaan aan la yaabno oo ah qaran dumisaa tihiin.
Waa gartay. Marka barnaamijka dawladdu waxa ay sheegtay inuusan dheelitirnayn oo madaxda dawladda ama dawladdaba lagu weeraray, adinku sidaasi ma idinla muuqday?
Barnaamijka horta sidiisaba waxaa laga hadlayay visionka 2016 iyo kaalinta baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka arag oo lagu kala duwan yahay ama dad mooshin ka hadlaya ama aragti ahaan ku kala duwan lagama hadlayna. Laba xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa dadka dadweynaha Soomaaliyeed ay su-aalo weydiinayaan. Marka doodu waxay u dhexaysay shacbiga Soomaaliyeed ee aanu marti qaadnay oo 40 qofood ka koobnaa oo isugu jiray dad ka socda ururada bulshada rayidka, ka socday ardada jaamacadaha, dad ka socda ururada magaalada ka jira, dhalinyarada iyo haweenka iyo dad qurba jooga. Marka doodu waxay udhexaysay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka hadlaya loogu talagalay inay ka hadlaan visionka 2016 ama higsiga 2016, doorka baarlamaanka Soomaaliyeed uu kuleeyahay. Dadka ayaana su-aalo weydiinaya. Ujeedada barnaamijkana ma ahayn Aragti dadku ku kala duwan yihiin ama laba xildhibaan ay ku kala duwan yihiin mahayna, waxa ahayd aragti la doonayay in ra'yi aruurin lagu sameeyo.
Waa gartay. Marka adinka ma u garateen oo ma u garowdeen dowladda in hal dhinac keliya barnaamijkaas uu ahaa mid lagu weeraray siday u dhigayaan, mise waxaad leedihiin waxba kama qaldaneen?
Inagu sideedaba waxyaabaha meesha ka dhacay telefishinka Universal iyo programkaba waxaba yaraatee dhibaato oo ayaga ay geysteen ma jirto, laakiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ayagaa aragtidooda leh, dadkii Soomaaliyeed ee meesha kasoo qayb galana aragtidooda ayagaa lahaa. Inaguna waxaanu ahayn telefishin marti ka qaaday barnaamij dood wadaaga oo dadku ay kasoo wada qayb galaan. Mideeda kale, sida barnaamijka ku cad magaciisaba waa dood iyo la wadaag, ma aha wax oo aragtiyo kala duwan dadku ay ku dhaafsadaan. Waa dhici kartaa inay dadka soo qayb galaan kala aragti duwan, laakiin barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaha dood wadaag. Dood wadaagna micnaheedu waxa waaye aanu dooda wadaagno. Waxay noqon kartaa hal topic oo la wadaago, waxay noqon kartaa hal topic oo dhinacyo kala duwan laga eego. Marka mar kastaaba anagu dhinacyo kala duwan aan ka egeynay, arrinta federaalkaanu ka hadlaynay, arrinta ku saabsan dib u eegidda dastuurkaan ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay sida democratizationka loo sameyn lahaa iyo arrimaha kala duwan ee xaaladda siyaasadeed waddanka ku sameeya. Marna qorshaheena ma ahayn wax dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed wax u dhibaya, laakiin dawladdu ra'yiga ay qaadata iyadaa iska lahayd, xildhibaanada Soomaaliyeed ra'yiga ay qaateen ayagaa iska lahaa, shacbigana ra'yigooda ayagaa iska lahaa.
Waa gartay, waa yahay. Muddo 5 cishood xirneedeen kadib waxaa laydin yiri waa laydin sii daayey. Marka ma ku qanacdeen taasi? Sideyse ku timid in laydin soo daayo maanta?
Run ahaantii dadaal fara badan oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo hogaaminayo xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan oo ogaasiyo iyo bulshada Soomaaliyeed aan magaca ku dhex lahayn ayaa maalmahan oo dhan ku mashquulsanaa sidii arrintaa ay uga shaqey lahaayeen. Sidaas oo kale dad badan oo adduunka dacladiisa ku nool ayaa iyaguna ahaa, idaacado kala duwan ayaa iyaguna aragtidaa baxsinayay. Dowladaha caalamka iyo dowladii aanu dhalashadeeda haysanay ee Britishka ayaa iyo dowladaha waaweyn ee caalamka ee xorriyadda tixgeliya ayaa intoodaba waxay ku mashquulsanayeen sida arrinta ay kaalin uga geysan lahaayeen. Waxaana ahayd tallaabo ay dad Soomaaliyeed ee adduunka jooga iyo dowladaha caalamkuma ay ku midoobeen in arrintaasi ay ahayn xaq. Sidaa daraadeedna ay u muujiyeen inay arrintaa habboon tahay in madax banaanideena ama xorriyadeena dibna lagu celiyo. Dadkaas faraha badan leh ee kaalintaa ka geysa ayaan anaguna umahad celinayna, ayagaana sababay in maanta nala soo daayo, waana ku mahadsan yihiin meel kastoo dunida ka joogaan.
Ugu dambeeyey telefishinka Universal ayaa xog ururin waxa uu ka sameynayay isbeddelka siyaasadda iyo aragtida shacbiga Soomaaliyeed, waxaana si qoto dheer uu u eegayey habka ay u wada shaqayn karaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Soomaaliya ay caado ka ahayd xilliyadii ugu dambeysay khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warbixintan oo dhinacyo badan laga eegayo, dad badan oo Soomaalina la weydiiyey su'aalo ku saabsan sida aragtidoodu ay tahay iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, ayaa telefishinka xog ururintiisu wuxuu ku eegi doonaa. Tan iyo intii lasoo doortay madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta badan shacbiga Soomaaliyeed ay taageero aan kala har lahayn u muujiyeen, waxaa laga dhur sugayey inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare ku shaqeeya aragtidiisa siyaasadeed oo soo dhisa xukuumad tayo iyo taagba leh. Xilli saacado ka hor uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde si uu booqasho rasmi ah uu ugu gaaro waddanka Sacuudi Carabiya oo noqday waddankii ugu horreeyey ee madaxweyne Farmaajo uu booqdo, ayuu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub oo la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, oo dadka badankiisu aanay garanayn una haynin wax dhaliil iyo ammaana. Ra-iisul wasaare Khayre oo xog ururinta telefishinku ay warbixin ka diyaarisay markii ay la xiriirtay dad aad u fara badan oo si weyn u garanaya ra-iisul wasaaraha cusub, warbixinta ayaa tibaaxaysa in Khayre uu yahay nin madaxa la sii gelaya 50 sano, horena uga soo shaqeeyay hay-adaha samafalka, islamarkaana ahaa nin ku firfircoon gacansiinta dadka qaxootiga ah, wuxuuna muddo ku noolaa waddanka Norway oo uu haysto dhalashada waddankaasi. Waxaa kale uu muddo ku noolaa waddanka Ingiriiska. Waa nin aqoon-yahana oo qunyar socoda, islamarkaana jecel inuu dadka kaalmeeyo. Mid ka mid a dadka aad u garanaya ayaa sheegay inuu caan ku yahay cibaadada iyo tixgelinta dadka. Ninkan oo telefishinka la hadla ayaa sheegay inuu ka filanayo dadaal iyo in Soomaaliya uu heer gaarsiiyo. Xasan Cali Khayre Waxa uu madax ka ahaa Somali Oil oo markii dambe uu iska casilay. Dadka la soo shaqeeyey waxay u yaqaanaan inuu yahay nin hadal cadcad oo aan siyaasadeyn xaaladaha uu ku sugan yahay amaba aaminsan yahay. Hore uma qaban xil dowladeed, inkastoo uu ka mid ahaa dadka talooyinka siiya dowladihii ka dambeeyey ee Soomaaliya, waxaana uu gacan saar ama tala wadaag la lahaa dowladdii ugu dambeysay ee madaxweynaha uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee talooyinka siiya. Xog warinta telefishinka Universal waxay warbixintu ay eegaysaa marxaladda dalka ku sugan yahay iyo howlaha horyaalla xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. Dowlad kasta oo lasoo dhisa waxaa wiiqin jiray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Farmaajo iyo Khayre ma ka badbaadi karaan khilaafka oo ma noqon karaan madaxdii ugu horreysay ee muddada xilkooda wada dhammeeya kadibna muddo kordhin weydiista mar kale Soomaaliya? Xubnaha falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in ay wada shaqayn karaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dad aqoon-yahana oo aada u yaqaana xog ururintana u sheegay in ra'iisul wasaaruhu aanu ahayn nin lagu yaqaano khilaaf iyo jikaar, islamarkaana aan xukun doon ahayn. Waxay warbixintu sheegtay in ra'iisul wasaare Khayre uu yahay nin qiimeeya xaaladaha, haddii uu awoodi kari waayo shaqadiisa ama caqabada ay ka hor yimaadaan ay u fududahay inuu xilka iska casilo oo uusan oggolayn in Soomaaliya uu khilaaf u horseedo. Ra'iisul wasaare Khayre waxa uu si diiran looga soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhammaan maamul goboleedyada, waxaana hor yaalla sida uu u xulanayo xubnaha golaha wasiirada oo dadka Soomaaliyeed ay sugayaan dad magac iyo maamuus ku leh bulshada oo ay ku qanci karaan, laguna yaqaano waddan jacayl iyo maamul wanaag. Waxaa dadka badan oo telefishinka ay sheegeen in ra'iisul wasaare Khayre laga sugayo sida uu u kala ilaalinayo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Soomaaliya oo dowladihii ugu dambeeyey caan ku ahaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagu daro golaha wasiirada, iyadoo mar walba ay ka mid ahaan jireen xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada ee waddanka Soomaaliya, taas oo keentay in golaha fulinta iyo golihii sharci dejintu ay isdhex galaan oo xildhibaanadii ilaalinayay sharciga ay noqdaan kuwii la ilaalinayay, waana sababta loo aanaynayo in dalka hore u dhaqaaqi waayo. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku taliyey in xildhibaanada baarlamaanku aanay ka mid noqon xukuumadda uu soo dhisi doono ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Warbixintu waxaa kale oo ay tibaaxaysaa in xukuumadda cusub ay hor yaalaan qodobo ay ka mid yihiin taabagelinta amniga, ka hortagga musuqmaasuqa, dhismo ciidamo qaran oo taya leh, hirgelinta adeega garsoorka oo madax bannaan, wanaajinta xiriirka waddamada deriska ah iyo kan caalamiga ah, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, hirgelinta abuuritaanka sharciyada asxaabta badan iyo dimuqraadiyadda, iyo abuuridda hanaanka dhaqaalaha furfuran iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyo ilaalinta xuquuqda aadamiga iyo saxaafadda. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre waxa ay haystaan inta badan kalsoonida shacbiga, waxa ayna awoodi karaan in dadka Soomaaliyeed ay weydiistaan in dalkooda ay gacan ka geystaan si dib loogu soo dhiso qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Waxaana warbixintu ay xusaysaa in dowladdu ay tahay dowladdii shacbiga lagu soo dhisay rabitaanka, una muuqata rajo Soomaaliya u soo muuqatay. Tallaabo kasta oo mas-uuliyiinta dowladdu ay qaadaan waxay noqon doontaa mid ku dhisan xisaabtan, shacbiga Soomaaliyeedna ay mar walba il gaara ku hayn doonaan. Intaas ha inoo joogto warbixintii xog ururinta ahayd ee telefishinka Universal.
Arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah Soomaaliya u baahan. Maalintii la dhihi jiray dowladdaa waddanka ka jirta, mas-uuliyaddaas dadaa iskale, Soomaaliya way ka hooseysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay adinkay idin baahan tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo neefsanaya Soomaaliya maanta u baahan, maxaa yeele waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo, waxay u baahan tahay horumaray u baahan tahay. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin, weligeed horumar la gaanayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaaliya oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan. Arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah Soomaaliya u baahan. Maalintii la dhihi jiray dowladdaa waddanka ka jirta, mas-uuliyaddaas dadaa iskale, Soomaaliya way ka hooseysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay adinkay idin baahan tahay.
Qof kastoo Soomaaliya oo neefsanaya Soomaaliya maanta u baahan. Maxaa yeele waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo, waxay u baahan tahay horumaray u baahan tahay. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin, weligeed horumar la gaanayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaaliya oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan. Arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah Soomaaliya u baahan. Maalintii la dhihi jiray dowladda waddanka ka jirta mas-uuliyaddaas dadaa iskale, Soomaaliya way ka hooseysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay adinkay idin baahan tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo neefsanaya Soomaaliya maanta u baahan. Maxaa yeele waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo, waxay u baahan tahay horumaray u baahan tahay. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin, weligeed horumar la gaanayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaaliya oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan.
Cagta marka Soomaaliya laga hadlayo, sidaan la soconno waxaa laga fiiriyaa dhowr dhinac: dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Sidaan ula soconno Soomaaliya, markaa marxaladda amniga aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya in xooga yaroo horumar ah oo jiro oo ciidamadii habeenkii shaqaynayaan oo magaaladii nabadii laga shaqaynayo. Dhinaca siyaasadda markaa fiiriso, waxaa kuu soo baxaya muddo 4 sannadood ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay jirtay, amaba 3 sannadood oo iminka ka gudubtay, in sanadka dhimanay ay u taallo howl culus. Sidaan la soconno, dowladda federaalka ayaa hadda jirta saddex arrimoodoo waaweyn ayaa howsheedu ahayd. Waxay ahayd marka hore inay wax ka qabtaan sidii loo soo samayn lahaa maamul goboleedyo oo ah dhismaha federaal dalka Soomaaliya ka hirgela. Qodobka labaad wuxuu ahaa sidii dastuurka waddanka Soomaaliya review amaba dib u eegid loogu samayn lahaa oo dib loo sixi lahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa sidii hirgelin loo hirgelin lahaa arrinta dimuqraadiyadda oo loo dhisi lahaa sharciyo asxaab badan, kadibna lagu gaari lahaa 2016. Haddaba markaanu fiirino dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, iyo markaanu fiirino saddexdii qodob ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahayd shaqada inay ka qabato muddada 4ta sannadood, oo ah arrinta hirgelinta federaalka iyo dib u eegidda dastuurka iyo arrinta dimuqraadiyadda, waxaa kuu soo baxaya weli xaaladda Soomaaliya in aanay meeshii la rabay aanay gaarin oo 2016-ka aanay suuragal ahayn in la gaaro qof iyo cod, taasoo sal u ah shaqooyinka la rabay dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya hadda jirta inay qabato ee saddexdaa qodob ee muhiimka ah iyo saddexda qodob ee kale ee iyaduna marka la qiimeeyo Soomaaliya muhiim ah, oo arrinta amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Waa hagaag. Ha. Waa hagaag.
Markaa fiiriso siyaasadda Soomaaliya, waxay hadda ku socotaa 2016-ka marka bisha December la gaaro, sida dowladda federaalka ay ula timaado hanaankii la rabay in la gaaro oo ahaa qof iyo cod, maadaama aan la gaari karin, qaabka la gaaraya muxuu noqonayaa? Ma maamul goboleedyo mase wuxuu noqonayaa qaacidada 4.5, 135-ta oday ayaa dib loo celinaa? Marka sawirkaas markaa aragto, waxaa kuu soo baxaya weli inay xaaladda Soomaaliya ay tahay meeshii la rabay ee in la gaaray ay tahay inaan la gaarin.
Waa hagaag. Ha. Taas waa usoo laabanaya dhinaca saxaafadda Soomaaliya. Dhib badan baa ka jira, wadamo badan oo adduunka way la wadaagtaa dabcan, laakiin Soomaaliya xiriirka saxaafadda ay la leedahay aad buu u liitaa. Dad baa la laayaa, dad baa la xiraa, dad baa la dhaawacaa, iyadoo weliba dadka la laaya dadkii laaya aan lahayn, xafiisyaa la xiraa, qofka kaa-adkii ayay u badantaa. Arrintaas maxaa ugu wacan? Maxaa isku diray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, weliba aan idhaahdo, iyo saxaafadda?
Soomaaliya amaba ha ahaato dowladaha caalamkaba aan fiirino, wax walba waxaa asal u ah dastuur. Soomaaliya dastuurka wuxuu qabaa saxaafaddu inay madax bannaan tahay, afkaarta dadku inay madax bannaan tahay, banaanbaxyadu dadku inay xaq u leeyihiin, in madax bannaanidu qofka waxa asal ku ah dastuurka uu bannaynaya. Qodobkaas marka la fiiriyo, saxaafaddu waa madax bannaan tahay, waxaa hoostiisa ku qoran sharci ayaa nidaaminaya. Hindise sharciyeedkii saan la soconay 3 sannadood kadib hadday baarlamaanka Soomaaliya akhrintii labaad ku wadaan, weli qaanuun saxaafadeed oo qoran ma jiro. Dadka Soomaalidaha saxaafadda ka shaqeeyana dadaallo iyo howlgallo ay sameeyeen anbay ku dadaaleen, ma jiraan tababaro baaxad weyn amaba dadkaa Soomaalida ah ee saxaafadda ka shaqeynaya ay leeyihin. Marka mar kasta mar haddaa meel aanu sharci ka jirin oo xeer nidaaminayo saxaafadeed aanu jirin, oo dadkii ka shaqaynaya aanay tababaro qabin, oo dadkii ka shaqaynaya iyaga laftigooda ay la nool yihiin dad dhibaataynaya, waxaa meeshaa ka muuqanaysa in dadka Soomaaliyeed aanay nidaam ay ku kalsoon yihiin oo saxaafadda lagu kontaroolaa doona jirin, in dowladduna ay dhibsato wixii laga sheegayay, dadka saxaafadda ka shaqaynaya laftigooduna ay mararka qaarkood suuragal ka noqoto waxyaabaha ay samaynayaan mararka qaarkood waaya aragnimadii iyo dhibaatooyinkii dalka ka jiray iyo wararka laftigooda la sii deynayo oo mararka qaarkood
Aan cid kontrooleysa aanay jirin oo sababi karaya mararka qaarkood warar aada u waaweyn in la sii daayo. Taasaa marka waxay sal u tahay labada dhinacba inaanay qaanuun ay wada raacaan aanu jirin. Marka isku dhacyada iyo dhibaatooyinka saxaafadda haystaana meeshaasay ka yimaadeen.
Waa hagaag. Dowladdu iminka federaalku 3 sano iyo 2 bilood ayay maraysaa, muddo yaraa u dhiman. Ballamadii la galay 2016 waxaad moodaa waxba kama naasacadda. Adigoo soo koobaya, waayo aragna u ah, maxaa xal Soomaali u noqon kara?
Runtii xal Soomaaliya marka laga hadlo waa arrin aada u baahsan, waxayna u baahan tahay in dad badan oo siyaasadda ka shaqeeya iyo dad badan oo aqoon-yahana inta laysku keeno xalka la baadi doono. Laakiin marka aad fiiriso Soomaaliya marxaladda maanta ay ku jirto, haddii saddexdii qodob ee asalku ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shaqada muddada 4ta sannadood laga rabay inay qabato, arrinta federaalka iyo dastuurka iyo dimuqraadiyaddu, aanan waxa laga qabta ay iska kooban yihiin. Marka aada loo fiiriyo arrinta federaalka oo moodo in dhismaha maamul goboleedyada wax laga qabto, inkastoo sidii la rabay aan loo qabanin haddana, laakiin hirgelintii dastuurka, oo dastuurku waa tiirka ugu muhiimsan dhismaha dowlad Soomaaliyeed, haddaan dastuurkii inta review lagu sameeyo qaladaadka ku jira laga saarin oo 3 sannadood iyadoo ay kasoo wareegatay weli dastuurkiiba aan la taabanin, arrintii dimuqraadiyadda, sharciyada asxaabta badan, xisbiye iska dhisanaa jira mooyaane xisbiyo sharci ku dhisani waddanka kama jiraan. Haddana waxaad muuqata in muran xoog leh uu ka taagan yahay qaabka 2016-ka doorasha ay u dhacayso. Mar haddaan la gaari karinin qof iyo cod oo aanay suuragal ahayn in dib loogu noqdo 135 oday oo qabaa'ila, qaacidadii 4.5-na aan laga gudbi karaynin, dowladduna aanay balaan qorshaysan aanay hadda intay soo bandhigtay xilligan muddo sanado aan dadku aanay ku shaqaynin, waxaad moodaa shirka dhici doona November dhex bartamaheeda ilaa iyo December in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga rabo hanaan sugan oo doorashooyinka soo socda ee qaabka ay u dhacayaan. Laakiin caqabadaha hortaagan waxaa ma maamul goboleedyada ayay dadku ka imaan doonaan, ma 4.5 ayaa lagu noqon doonaa, ma qaabkaas qaab ka duwan ayaa la keeni doonaa, tirada dadka dooranaya maxay noqonayaan, ma qaaba parliamentary ah wax loogu dooran doonaa? Marka waxa taagani waa wax aad iyo aad u badan oo shaqo culus oo dowladda federaalka horyaala, laakiin xalku wuxuu noqon doonaa midka dadka Soomaaliyeed ay isku raacaan.